Iyadoo maalmihii ugu dambeeyaba ay rabshado siyaasadeed iyo weliba isu soo baxyo xoog leh ay ka jireen dalka Sri Lanka, ayaa aqritaankii dadka ka yimid dhinaca gobollada iyo magaalo madaxda Colombo waxa ay ku xoomeen guriga uu deganaa madaxweynaha waddankaasi Gotabaya Rajapaksa, iyagoo ugu baaqayay si deg deg ah inuu jagada madaxtinimada uga dego. Arrinkan isagaa isu soo baxa iyo walaaca ay muujinayaan dadka reer Sri Lanka ayaa waxa ay ka dambeysay in muddooyinkii ugu dambeeyaba dalka ay ka jireen cunno yari, shidaal yari iyo daawo yari, taasina ay keentay dadku inay soo qamaamaan markay u arkeen xukuumadda madaxweyne Gotabaya inaanay waxba qabanaynin. Booliiska waddanka Sri Lanka ee magaalada Colombo iyo hareeraheeda ayaa waxay isku dayeen dadka oo watay basas iyo gawaari iyo weliba qaarkood oo tareenada soo raacay inay ka hor istaagaan inay galaan guriga uu deganaa madaxweynaha waddanka Gotabaya, laakiin taasi suurtagal ma noqon. Taa beddelkeeda ciidamada amniga ayaa madaxweynaha markiiba ka saaray gurigiisa oo meel kala geeyey, laakiin dadku guriga waa ay galeen qolalka iyo meel walbaba, iyagoo ku baaqayay si degdega inuu isu casilo. Dalka Sri Lanka oo isagoo ah jasiirad dhinaca koonfureed ee ku taalla dalka Hindiya ayaa waxay xorriyaddeeda ka qaadatay dowladda Ingiriiska 1948-dii, iyadoo dadka ku dhaqan guud ahaanba lagu sheego 22 milyan oo isugu jira dadka ah Sinhaleeska, Tamiilka iyo weliba dad kale oo muslimiina oo la degan jasiiradda. Waqtiyadii ugu dambeeyey culaysyo xoog leh oo dhaqaale ayaa ka jira iyo sicir barar dalkaasi, taasoo xukuumadda ka dhisaalan magaalada Colombo ee Sri Lanka ay isku dayday inay wax ka qabato codsiga dadka, laakiin taasi aanay suurtagal noqon. Maamulayaasha waddankaasi waxay eedda dusha uga tuurayaan xilligii uu jiray cudurka COVID-19 inay dhaqaaluhu uu hoos u dhacay, taasina ay keentay lacag badan oo kasoo geli jirtay dhinaca ganacsiga iyo xagga dalxiiska dalka Sri Lanka inay meesha ka baxday. Waxaa kale oo ay dadkaasi soo baxayaashu ay dalbanayaan in wax laga qabto guud ahaanba arrimaha si degdega, haddaan wax laga qabanna xaalku uu suu murgi doono. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi ayaa isaguna isugu yeeray kooxaha kala duwan ee dhinaca siyaasadda iyo xisbiyada si baarlamaanka xaggiisa loo tago oo kadibna looga hadlo qaabkiiyo sidii wax loo maarayn lahaa, maadaama xaaladdu aanay aada u wanaagsanayn. Dowladda Sri Lanka waxay isku dayday wadamo dibadda inay weydiisato in la siiyo dhaqaale iyo weliba shidaal sida dowladda Rushiya, laakiin arrintaasi jawaab kama aanay helin. Waddanka Sri Lanka marka la fiiriyo xaaladihii maalmihii ugu dambeeyey ka jiray iyo tallaabada iminka ee guriga madaxweynaha lagu galay, waxay muujinaysaa heerka culayska dhaqaale darre iyo sicir bararka iyo guud ahaanba shidaal la'aanta iyo dalka oo dhaqaalihiisu uu dhulka galay.